Muslimku hadduuba isku kaco oo islaynayo oo qabaa'ishu ay islaynayaan, deegaan baa la isku laynayaa. War dadka dhulku waa wada deeqaa. Alam najcal ilarda kifaatan axyaa'an wa amwaata. War dhulkan miyaana idinka dhigin mid idinku filan? Haddaad geeriyootaanna hoostiisaa idin qaada, haddaad nooshihiinna korkiisu waa idinku filan yahay. Goormuu dhulku dadka deeqi waayay? Marka meel yar iyo tuulo yar laysku laynayo, ya maya ree hebel waa inaan iska celinno. Laa ghaaliba walaa maqluub, mid adkaaday ma jiro, mid laga adkaadayna ma jiro. Cuquud tobanaan sanaa la islaynayay. Billaahi calaykum, maxaa laga dheefay? Malfaa'ida? Maxaa laga faa'iiday? Maxaase laysu laynaya? Caqligii baa baxay, garashadii baa baxday, cibradii baa baxday. Waxaan duruustan bannaanka taalla ean u baahnayn ruux wax akhrin kara keliya ee caamaygu akhrinayo, limaadaa looga faa'iidaysan lahay? Limaadaa waxaan u istaagi laayihiin? Lianna waxa weye cuquushii baa maqan. Nebi Maxamed baa sii sheegay salawaatu rabbi wasalaamu, cuquushii la siib, saas daraaddeed lama garanayo meel loo socdayo meel laga socdo. Wuxuu nabigeennu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, Ilaahay baan ku dhaartay naftaydu ay gacantiisa ku jirtee, dadka waxaa soo mari doonoo ku imaan doona zaman iyo wakhti baa imaan doona, ka wax dilayana uusan ogayn sababtu wax u dilayo, ka la dilayna uusan ogayn sababta loo dilay. Waataan hadda nool lahay qaybo ka mid yaa caalamka maxaa ka socda? Caalamka muslimiinta gaar ahaan maxaa ka socda? Deegaamadan aynu ku nool lahay maxaa ka socda? Tukaraq maxaa yaalay? War Tukaraq maxaa yaalay? Ya tuulo intaasoo dhiig inuu u daato, intaasoo ciidamo laysu keeno, intaasoo hub layska hor keeno, intaasoo ruux ku baxo, intaas lagu qaxiyo, war maxaa yaalla? Ma isweydiin kartaa? Qab iyo kibir iyo annagaa adag iyo annagaa leh iyo annagaa lahaan jirnay, mal faa'ida? Soo tii tobanaankii sana lagu soo jiray lagu jabay maaha. Ya maxaa Sool yaalla? Ilmaadeerkan isku baaba'ay 70 ruux hal mar in la dhigo oo muslimiin ah, war maxaa yaalla? Maxaa laga faa'iiday? Bilaahi calayk, kaka xagga ka soo jeeday, kaka xagga ka soo jeeda waa ilmaadeer, waa isku deegaan, waa dad wada dhashay, waa dad muslimiin ah. Maxaa laga faa'iideeyey? Tobanaan sannadaa la kala hayay, war kala jooga, maxaa laga faa'iiday? Billahi calayk, ya maxaa laga faa'iday? Cuquushii aaway, garashadii aaway, wax laga faa'iiday ma jiro. Bari iyo koonfur iyo galbeedba Soomaali waa isrogtaye, maxaynu ka faa'iidnay? Qaran duma, qax, burbur, dil, aakhariya adduun la'aan, gumaysi iyo dullinimo, maxaa laga faa'iiday? Aaway faa'iidadii? Afalaa tacqiluun, afalaa tactabiruun, afalaa tatafakkaruun? Aaway fikirkii, aaway fahamkii, aaway ictibaartii, aaway? Waxaad garanaysaa meesha caqli ma jiro, caqligii wax lagu fahmi lahaa ma jiro, waa la siibay. Nebi Maxamed baa saa inoo sheegaya salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Halkan Itoobiya gudaheeda Soomaali iyo Oromo waa laba dad oo muslimiin ah, wakhti dheer boqolaal sanay deris ahaayeen, derisnimo ku wada noolaayeen. Maxaa dhex dhigay fitankan? Maxaa dhex dhigay? Yaase ka faa'iiday? Axdaasta noocaasa inteeda badan waa musayasa, siyaasad bay salka ku haysaa. Rag baana ka ganacsanaya oo ka baaca mushtaraya oo ay ka tustay dhiigga muslimiinta iyo aadamaha daadanaya inay kuraas ku gaadhaan oo jago ku helaan. Oday dhaqameed kursigiisa ku ilaashanaya, siyaasi doonaya inuu magac iyo kursi ku helo dhiigga iyo ummadaha isku baaba'aya, waa intaa waaye. Dadkiina waxay noqdeen sidii baalaley inta la qabto dab lagu daadiyo, xaabo la soo guro dabka lagu shubo oo lagu danaystay noqdeen. Fahamkiiyo caqligay wax ku garan lahaayeenoo cadowgooda iyo midka danaystaha ay ku garan lahaayeen ma jirto. War dhiigka daadanayay waa dhib, war dunuub horoo galay buu ka dhashay, war mid kaloo soo socotaa jiroo waxaa masaa'ib kalaa soo socota. War dhiigga daadanaya ha la joojiyo, war fasaadkan ha laga hortago, war ololaha laga wado warbaahinta ha la joojiyo, ololaha laga wado saakadan.
Anoo diyaarinaya khudbada diyaarinaya, mawduuc kale ku saabsanay, su'aal baa ii soo dhacday. Nin baa weydiinaya, wuxuu leeyahay: sheekhow, reerkaygiiyo reer kalaa islaynaya, meeshaan joogay baa qaaraan laga ururinaya, qaaraanka waxaa lagu iibinayaa hubkii reerku wax isaga dhicin lahaa. Anigana waxaa la yidhi qaaraanka keen, haddaan qaaraanka keeni waayana waa lay goyn oo hadalkaa layga goosan oo waxba layla bixin maayo oo waa lay takooriyo tuka cambaar le baa noqon. Cudurdaar ma leeyahay inaan qaaraankaa bixiyo? Daruuro ma tahay? Ya warbaahinta, ya social media, ololaha ka socda, hub uruurinta, dhaqaale uruurinta, shilin ninkii ku darsada shilin dhiigga muslimka meeshuu ka geli lahaa maalinta qiyaamada isagaa garanaya. Hal kelimo oo taageero ah ninkii ku darsada, Ilaahay hortiisa markuu soo istaagoo dhuunta lagu dhago oo uu yidhahdo rabbiyow kana ka qayb qaatay dilkii lay dilay, meeshaad geli lahadaa garanaya. Adduunna khasaartayoo faa'iide ma hayso, tolkaabaad isku laysay. Aakharana khasaartayoo naar baad ku gadsho, janno weyday. Lianna Ilaahay agtiisa dunuubta laga galo shirki marka laga yimaado waxaa ugu weyn dhiig muslim oo la daadiyo. Malaa'igta Rabbi tabaaraka wa tacaala markuu Alla u sheegay oo ku yidhi malaa'igay dhulkan cid ka taliso u kala dambayso bini aadamaan ku abuurayaa, markuu Alla yidhi Aadam markii la abuurayo waayo, malaa'igtu su'aal bay Alla weydiisay. Waxay yidhahdeen: atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku dimaa? Allow dhulkan dhexdiisa ma waxaad ku abuuri cid dhulka fasaadisa dhiigna ku daadisa? Malaa'igtu waxay ogaatay aadamuhu inuu dhiig daadin doono haddii dhulkan la keeno. Waxa la yaab kale waxay tahay iyo dilaalada aayaddu ay ku tusayso, dhulkoo la fasaadiyo wuxuu ku fasaado waa dunuubta shirkigaa u weyn. Malaa'igtu markay dunuubtii guud sheegtay, si gaara waxay u magacowday, ku dhufatay, ay gooni u sheegtay dunuubtaasi kuwa ugu sii waaweynee fasaadka ugu fara badan ka dhasho, waana dhiiggoo la daadiyo waayo. Wayasfiku dimaa, zinadii mayna sheegin, gooni mayna u sheegin, ribadii gooni mayna u sheegin, xaqdarro xoolo lagu cuno gooni mayna u sheegin. Waxay gooni malaa'igtu u soo saartay waxay wayasfiku dimaa, dhiig bay daadin doonaan. Dembi Ilaahay laga galo bacda shirki waxaa ugu weyn dhiig muslimoo la daadiyo, baxsanna mayse. Sidaas daraaddeed waxaa waajib inugaa walaalayaal, waxyaalaha noocaas oo kalea markay dhashaan, deegaankan aan joogno, kaynu ka soo jeednay, meel walba oo aynu ku leenahay kelimo ku leenahay ama lug ku leenahay, waajibku waxa weeye in la taageero sawdka dadka wax islaaxinaya, dadka ummadda isu keenaya, dadka dabka daminaya, in la taageero waa laga maarmaan. Waajibkii xilka ina saarana kaawa sax. Shaydaanku waa ka dhex shaqayn karaa laba ruux oo muslima, waa isku diri karaa, waa isku dili karaa, laakiin Ilaahay wuxuu leeyahay intiina kale waxaad isu taagtaan inaad islaaxisaan, inaad hagaajisaan, inaad isu keentaan, juhdi ku bixiya. Aaway dhaqaale maxaa loogu ururin waaye dadkan in la islaaxiyo? Meesha loo ururinayo dabku inuu shidmo, culimaa isu xilqaantay, akhyaar baa isu xilqaantay, dadaalaa socda, kuwaa horay loo sameeyey. Waxaa loo baahan yahay intaa la taageero. Allah wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala, laba kooxood oo mu'miniina hadday islaayaan, waa mu'miniin, gaalo ma aha, Allah wuxuu leeyahay dhexdooda heshiisiyo islaaxiyo. Mu'miniintu waa walaalee, mushkilada dhexdooda soo gashay hagaajiyo, islaaxiya oo isu keena oo mushkilada ka saara buu Alla leeyahay tabaaraka wa tacaala. Intaa la taageero oo la dacmiyo oo mushkiladani siday u dameyla laga shaqeeya laga maarmaan ah. Amaa in mushkilada laga qayb qaataay maya. Siyaasiga ay ka tustay kursigu ka tusay dhiigga muslimiinuu isku laayowna, waxaan ku leeyahay kuwii baabkaa bilaabay maanta khasaarsan. Allow yaa hebel iyo hebel oo qubuurta ku jira maanta soo warsada. Raggii dalka dumiyey oo qabaa'isha isku diray oo ummadda kala dilay oo ka ganacsaday oo kursiga ku raadsaday oo maanta dhulka ka hooseeya, yaa soo warsada maanta. Siyaasiga jidkoodii hayowna waxaad ogaataa meeshaad ku dambayn karto waa halkaas. Marnaba ku guulaysan maysid dhiig muslimood u daadisay kursi iyo siyaasad iyo madaxnimo u daadisay, ku guulaysan maysid. Ummaddana waxaan leeyahay garta.
Midka idinku danaysanaya iyo midka dantiinna wada kala garta, maslaxadana xoojiya. Dagaalku markuu bilow yahay, wuxuu ku tilmaamay alimaam Albukhaari caleyh raxmatullah, wuxuu yidhi salafku ridwaanullaahi calayhim waxay jeclaan jireen markay fitanku kacaan in ay soo qaataan abyaad nin gabayaa ahoo jaahili ahoo Imrulqays la dhihi jiray, gabayaal uu ka tegay, hadal murti ah bay jeclaan jireen culimmada salafku inay soo qaataan markay fitanku kacaan. Abyaaddaasi xikmaa ku jirta. Wuxuu leeyahay oo macnuhu yahay, dagaalku marka ugu horraysa uu bilow yahay, gabadh yar oo dhallinyaro ah oo qurux badan buu u egyahay. Gabadhaasi waxay isu qurxinaysaa mid kasta oo jaahil ah oo aan aqoon lahayn, garasho lahayn. Markay isqurxiso siina quruxsanayd, indhuhu la raacaya. Nin walba wuxuu rabaa inuu wax meel ka gaadho. Ka u yar wuxuu rabaa inuu taabto, wuxuu rabaa inuu dhunkado, wuxuu rabaa inuu guursado, wuxuu rabaa inuu la kulmo, la sheekaysto. Way isqurxisay, nin walbana wuxuu leeyahay qaybtaada ka qaado. Markii dabku huro, fidnadu ballaadhato oo lagu gubto oo lagu baaba'o oo midhaheedii xumaa la taabto iyo natiijadeedii xumaa, markaa waxay noqonaysaa buuhi, isu beddelaysaa habar nin la'aan oo kale ah, habar duqa oo cirowday oo timuhu caddaadeen oo aan nin lahayn oo midabkeedii quruxsanaa isbeddelay oo haddana urtay oo nin walba kahanayo inuu ursado ama dhunkado uu kahanayo. Wax la yaab leh, ayadoo urtay oo isbeddeshay oo kharribantay oo dal baabi'isay oo dhiig daadisay oo carruur agoomaysay oo aan waxba hambaynin oo natiijadeedii aan hayno, yaan haddana doonaynaan sii wadnaa inaan dhunkannaan doonaynaa, inaan ursannaan doonaynaa, inaan ka qayb qaadannaan doonaynaa. War natiijadeedii way soo baxdaye, maad kuwaana qaadataan oo darsi ku qaadataanoo dabkan socda maa la joojiyo, ka wada muu joojiyo, ka kalena siduu ku baabi'i lahaa ku dami lahaa maynu ka qayb qaadanna. Waajib sharciya wey, xil iyo mas-uuliyadiina saaran way hawshaasi in laga wada qayb qaato. Kuwa isku fitnoobay ee wada dhashay ee walaalaha isku diinta ana waxaan leeyahay Ilaahay ka yaaba oo waxaan joojiya oo fitanka joojiya oo ka faa'iidi maysaan oo kala adkaan maysaan, oo Soomaali qabaa'isheedii baa kala adkaan weyday oo qayrkood baa kala adkaan waayay. Dhiig kasta hadduu daatay, reer walba meeshuu deganaa buu degan yahay. War maxaa laga faa'iday? Xataa haddaad dulmiga meel uun ku faa'iidan, maadan faa'iidin. Reer reer ka adkaaday ma jiro. Kii ugu yaraa laga adkaan waayo, reerkii ugu dad yaraa laga adkaan kari waayo. Laa ghaaliba walaa maqluub, faa'iida la'aan waayo. Dhinac walba markaad ka fiiriso wax faa'iidaa male. Ittaquu Allah. صلوا وسلموا على خاتم النبيين والمرسلين. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.